Sideedaad wuxuu leeyahay, maxaa loola jeedaa qabriga qofka inuu qabanayo? See laysu waafajinayaa? Qofna qabriga qabashadiisiiyo mar in laysku dhajiyo kama badbaado, iyo qabrigu rawdatu min riyaadiljanna wey. Mas'alada ah in qabrigu uu qabanayoon qofna ka badbaadaynin waa masale axaadiisteedu asaxday oo sugan tahay wey. Mid waa sugan yahay oo ilmo sabi oo nabigu uu aasay inuu wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga qabashadiisa iyo isku dhufashadiisa, ilmaha yar baa ka badbaadi lahaa. Dabcan ilmaha yarka wax loo xisaabo ma laha. Marna wuxuu yidhi nabig alay slam, Sacd ibni Mucaad fasaleetigiisa iyo adduunyadii waxa ku yaalloo dhan ka khayr badan la yidhi, oo carshiga Ilaahay geeridiisii u gilgishay, yaa wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga yar qabashadiisa iyo isku nabiddiisa, Sacd ibni Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Mas'aladaasi ma aha masalatu cadaabi alqabri, ma aha cala saxiixi. Masaladaasi waxay ka dhigan tahay qofka mu'minka ah iyagoo darajada u sarrayso, ambiya iyo wax walba leh, adduunyada markay joogaanba way xanuunsadaan, way walwalaan, way murugoodaan, nabar baa jirkooda ku dhacoo xanuujiya. Aalaamta ay marayaan qiyaamada marka la joogo dheerarkeeda dhibkiisay maraan, fasaca argagaxa qubuurta laga soo baxayay maraan, waxay maraan siraadka jahannamo korkeeda iyo khatartiisa iyo dhibkiisay maraan. Wayna ku wada qasban yihiin intaa inay maraan qadaran wa qadaa'an. Tanina waxay la mid tahay waxyaabaha qadaran wa qadaa'an alamkeedii iyo ay marayaan iyo xanuunkeedee. Masaa'ilkii lama gaarin weli, cadaabulqabri iyo lama gaarin. Waxay la mid yihiin oo kale su'aalaha Munkar iyo Nakiir iyo argagaxooda leh ay marayaan dadku wada marayaan, iyo imtixaanaadkeeda la marayo, adduunyada lagu marayo, qabriga lagu marayo, xashriga iyo bacdiga la marayo, qiyaamada lagu marayo, siraadka lagu marayo, kuwaasay labaab yihiin oy la mid yihiin. Waxaadna ka egtaa iyadoo faahfaahinteedaan filaya haddaanan halmaamin ama xasuustaydana wax u dhinmin, Alimaamu Adahabi fii Siyar Aclaami Nubala tarjamada Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaahu markuu ka hadlayay baan filayaa hadalkaas inuu sheegi jiray, rag kaleoo ka dambeeyoo badanna ka soo guuriyeen.